Magaalada Los Angeles waxa ay dhacdaa xeebta badweynta Basifiga, iyadoo ku wareegsan buuraha Santa Monica iyo San Gabriel. Los Angeles waxay ku taallaa gobolka California ee koonfurta dalka Maraykanka. Magaalada Los Angeles waxaa la aasaasay 4-tii bishii Julaay sannadkii 1781-kii, iyadoo ay aasaaseen koox ka socotay boqortooyada Spain. Magaaladani markii hore waxay ahayd deegaan reer guuri ah oo isku xidhan. Magaca Los Angeles waxa uu ka yimid magaca El Pueblo de Nuestra Señora de Los Angeles, oo loola jeedo ama macnaheedu uu noqonayo boqorada malaa'igta. Dadka ku dhaqan ayaa tiradooda lagu qiyaasaa 3,820,914,000 oo qof. Haddaba waxaynu daawada isla eegi doonaa sababta magaaladani u shufbeeshay. Waxaa sababay magaalada maalqabeennada. Dabkan ayaa waxa uu soo bilaabmay maalinimadii Salaasada ee toddobaadkii hore, isagoo ilaa haddana ka socda degmooyin ka tirsan magaaladani. Mas-uuliyiinta magaalada iyo kan gobolka ayaa waxa ay dabkan ku qeexeen inuu ahaa duufaano dabaylo watay oo saacaddiiba jarayey 100 mayl ama haddii aanu si kale u dhigno 160 kilomitir per hour ay jarayeen dabayshani. Mas-uuliyiinta magaalada iyo kan gobolka ayaa waxa ay dabkani ku qeexeen inuu ahaa duufaan dabaylo wato oo saacaddiiba jaraya 100 mayl ama 160 kilomitir per hour. Haddaba kuwani waa degmooyinka uu saameeyey dabku ee ku yaala magaalada Los Angeles. Degmada Palisades waxa uu ka saameeyey 27,317 oo higtar oo isku wareega. Degmada Eaton 14,117 higtar. Degmada Kings 1052 higtar. Degmada Hearst 771 higtar. Degmada Lidiya 395 higtar. Degmada Archer 19 higtar. Khasaaruhu intaasu kuma eka, balse 10,000 oo isugu jira guryo iyo ganacsiyo ayaa shufbeelay oo dhammaantoodba dambaska noqday, halka ay dhimashadu ilaa hadda ay marayso 11 qof, waxaana laga soo daadguriyey dad kor u dhaafaya 153,000 oo qof, waxaana khasaaraha ilaa hadda la sheegay uu gaadhaya 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah marka laysu geeyo khasaaraha maaliyadeed ee soo gaadhay magaalada Los Angeles. Sidoo kale waxa ay kamaraduhu qabteen jilayaal fanaaniin oo caan ka ah adduunka iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo u ooyiyey guryahooda shufbeelay, waxayna ku muusanaabayeen lacagaha malaayiinka dollar ee kaga baxay guryahan basbeelay ee sababsay dabkan aan la garanayn waxa uu ka dhashay. Magaaladan ayaa ku caanaad inay degan yihiin dadka jila aflaamta iyo sidoo kale fanaaniinta. Magaalada Los Angeles ayaa waxa ay tahay magaalada ay ku taallo xarunta lagu jilo filmaanta ee Hollywood. Waxaa sidoo kale iyaduna cajiib ahayd in degmooyinka qaar ay bililiqayseen dad fara badan oo ka faa'iidaysanaya gubashada, balse booliska ayaa soo qoqabtay dadyaga isku dayayey inay bililiqayseen guryaha laga cararay. Ugu dambayntii, dhismayaashii malaayiinta dollar lagu dhisay, dabku waxa uu awooday in uu burburiyo wax ka yar saacad, halka dabka xooggale uusan hal geed dhulka dhigin. Tani waxay noqotay waxa ugu weyn ilaa hadda la isweydiiyo goobihii uu dabku burburiyey.